Komishanka doorashooyinka Somaliland oo soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey xilliga ay ka bilaabayso gobolka Sanaag kaadh qaadashadu, waxayna shacabka gobolka Sanaag ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay komishaneer Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan iyo afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan soo gaadhnay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo ay ka bilaabantay qaybtii ugu horreysay ee hawshii kaadh qaybinta kaadhka codbixinta. Maanta waxaa ka bilaabmay gobolkan tababarkii ugu horreeyey ee loo tababarayo shaqaalihii shaqaale weynaha gobolka ka shaqayn lahaa, tababari lahaa. Saakayu tababarkii u bilowmay, wuxuu socon doonaana 2 cisho insha Allah bin alkariim. Gobollada iyo degmooyinka ku kooban yahayna ayana tababar bay qaadan doonaan. Kadibna ardada jaamacadaha oo ka shaqayn doonta gobolka oo dhan ayaa tababar rasmiga la siin doonaa oo ay ku shaqeeyaan.
Sidaa la socotaan, waxaa inoo qorshaysan in bisha 12-keeda, insha Allahu biidnillahi alkariim, maalinta Sabtida ah ay inoo bilaabato hawsha kaar qaybinta ay gobolkan oo dhan iyo weliba gobolka Sool ay ka bilaabato. Annagu waxaanu nimi gobolkan Sanaag, gobolka Soolna commissioners kaleeto ayaa jooga iyaguna oo xagga hawsha ka qabanaya. Marka inay dadku isu diyaariyaan oo kaarka qaataan, micno ma samaynayso kaarhkii faraha badnaa ee diiwaangelintii faraha badnayd ee la isdiiwaangeliyey ee dadkii faraha badnaa halka iska diiwaangeliyeen, haddii aan kaarhka la qaadan dee micno ma samaynayso. Waayo kaarhku haddii aan la qaadan dee way noqonayaan, hadday noqdaanna qofka fursaddiisii baa ka lumaysa uu codka ku bixin lahaa. Marka halkaasi fursad weyn ayaa ku lumaysa. Waxaanu jecel lahay muddada faraha badan leh oo miyiga 5ta maalmood noqon doonta insha Allahu biidnillahi alkariim, magaaladana noqonaysa 7 maalmood, hadhowna 14 maalmood idiin ooleysa. Muddadaas oo dhan baa haddaad tihiin gobolka reer Sanaag haysataan, ka faa'iidaysta oo kaarka qaata.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhadhkooda codbixinta.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sanaag, dadka kamaynu yarin oo ka tala xunaa. Markii hore ee la isdiiwaan gelinayey dad badan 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 baan qaadan kaadhka, sababo kastaa ku dhacdo, tala xuma isaga daa. Dalkuna waa tartamayey oo wax la lahaa gobol walbaa la isbiyo dhiijinayay. Waxaan aaminsanahay inaynu gobollada la mid nahay, minaynu ka dad badan nahay mooyaane aynaan ka dad yarayn, laakiin waa ka tala xunnahay. Sidaan idiin sheegay, ma suuro gelin inaynu qaadanno kaadhkii 100% gobolka Sanaag. Qayb baa qaadatay, qaybta qaadatay iminka ee haysata waxaa loo baahan yahay inan waxba inaga lumin ama inaga khasaaroobin wixii aynu qaadannay, inaynu gallo oo ku gallo kaadhka qaadashadiisa. Sababtu waxaa weeye, maaha madaxweynaha qura waxaa la dooranaya, saddex doorasho ee kaadhkaasi xambaarsan yahay. Waxa weeye kii madaxweynaha wuxuu xambaarsan yahay, kii baarlamaanka wuxuu xambaarsan yahay, kii dowladaha hoose. Komishinkana waxaanu ka codsanaynaa in dadka sidaa loo fahamsiiyo oo loogu sheego oo wacyigelintiina aydin qarashka ku bixinaysaan inay dadka saa u sheegto. Waayo ilaa hadda la fahmi maayo kaadhkanu ma madaxweynaha quraa lagu dooranayaa mase kuwa dambena waa lagu dooranaya. In aad dadka uga dhaadhicisaan ayaan codsanaya. Waxaa arrintaa weeyaan hadhow ninkii isku ciilkaambiyi doonow, waa doorashadii madaxtooyada, waa doorashadii baarlamaanka, waa doorashadii dowladaha hoose, kaadhkaasaa xambaarsan.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Sanaag ayaa la filayaa in dhowaan laga bilaabo kaadh qaadashada codbixinta. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.